Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha magaalada Burco aas qaran oo ballaaran loogu sameeyey marxuum Cabdilaahi Sahal Faahiye oo ka mid ahaa odayaasha lagu xasuusto dhismaha qaranka, nabadda iyo iskuduubnida bulshada. Waxaana ka soo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Askar Guuleed, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Madaxdii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii iyo bulshadii ka qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Samatalis Cabdilaahi Sahal Faahiye ayaa taasi u diray ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Laga yaabaa dadku inay wax badan tabayaan, laakiin wixii Ilaahay ugu qiimaha badnaa buu siiyo, Islaam buu inaga dhigay. Iyadoo cid inaga sarraysaa ma jirto. Runtii halkan waxaynu u joognaa aaskii Cabdilaahi Sahal Faahiye oo runtii ahaa ninaan aad iyo aad aanu runtii u soo wada rafiiqnay marar badan, xaqiina maanta ku soo degey. Halkanna waxaa jooga ummad aad u fara badan oo ka soo qayb gashay aaska. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa maanta, ergeynu Ilaahay u nahay, inaynu Ilaahay u naxariisto Ilaahay Sahal Faahiye oo ahaa runtii nin qiimo badan, nin runtii markuu caafimaadka qabay aad iyo aad u active ah. Waxaynu ka tacsinaynaa qaranka Somaliland, waxaynu ka tacsinaynaa qoyskii iyo faamiligii uu ka soo jeeday. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, ergeynu hayo, waxaynu ducaynu la soconnaay. Wax kale aynu maanta inagu qaban karnaa ma jirto, inaynu ciiddana ku rogno xaq inoogu leeyahay una ducayno.
Markaa wuxuu ahaa nin dee ehludiin oo masaajid ka bixin oo akhlaaq leh oo edeb leh. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha waafajiyo toobadda, ha waafajiyo iyo su'aalaha qabriga. Ubadkiisana waxaan leeyahay samariya imaan Ilaahay ha ka siiyo.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala samiriyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Qaranka Somalilandna nin waxaa xil weyn u haya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samiriyo iimaan saadiqa ka siiyo, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda. Maanteen halkaa ayaynu ku wada xukumanoo geeri baa lagu wada xukuman yahay.
Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Burco, aynu ku aasayno Allah u naxariistee oday Cabdilaahi Sahal, ka mid ahaa odayaashii magaalada. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda horumarinta waddooyinka oona siduu heer yahay, waxaan tacsi u dirayaa Cabdiraxiin Cabdilaahi oo shaqaalahayga ka mid ahaa gobolka iyo guud ahaanba Cabdilaahi Sahal. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, oday magaalada buu ahaa, nootooyinkii ugu horreeyey magaalada raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto.
Awowga uu ahaa iyo kuwii la dhashay iyo dhammaan qoys iyo qaraabo iyo faamiligiiba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu su-aasha xaqa ah ku sugo, inuu cadaabalqabriga ka faydo.
Buu ahaa oday magaalada ka dhintay oo ka dhintay buu ahaa. Ilaahay u naxariisto akhriiftii.
Ilaahay u naxariisto awoowo Cabdilaahi Sahal Faahiye. Waa lagu xukumayay geerida, lagu kala horraynayaa. Waxaan waxna tacsi uga dirayaa reer Sahal Faahiye oo dhammaantood, ummadda muslimiintaaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka haabitka ha ku sugo, Ilaahay ha nuuro.
Ilaahay qabriga ha waasiciyo, janna firdowsi Alle ha geeyo. Reer Sahal Faahiyo oo dhanna waxaan leeyahay tacsiib baan u wada diraya dhammaantood. Waxaan leeyahay samiriye iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo inta uu maanta deriska la noqday qabuuraha kale ku jirtaba in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay qabriga u iftiimiyo, in Ilaahay dembigooda dhaafo.
Markii isugu kaayay horreysay waxay 61-dii ilaa 61-dii waan aqoon baan ula. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii islaama dhintay.
Inna ilayhi raajicuun. Mar bay geerida dhadhaminaysaa. Cabdulaahi Sahal Faahiye, Ilaahay ha u naxariisto, addoon Ilaahay buu ahaa. Anuu intan ku aqaanay kole, anuu inta horaan aqaanay, iminka muddo malaa labaataneeya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha uga dhigo markaa il ka mida ilaha jannada, beer ka mida beeraha jannada. Ilaahay qabrigiisa subxaana wa taala ha uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay dembigiisa dhaafo.
Sigaasi wuxuu ahaa shiqsi aad iyo aad halbowlo Burco ugu ah. Wuxuu ahaa ninkaa xirfadiisa ku shaqaysta, sarkaal cadaaladda abuu ahaa, nootayooyinka odayaashoodu ahaa. Innaguna waynu ku xignaayo, waynu ku xukumana, waynu ku qorannahay. Maanta carab qoyan baynu ku hadlaynaa. Ilaahay ow ergaannu kuu nahay, Ilaahay ow ergaannu kuu nahay. Cabdilaahi Sahal, Ilaahay ow su'aasha waafaji.
Qof kastoo adduunyada joogaana waa dhimanayaa, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Nugu ducaynana Ilaahay dembigiisa dhaafa subxaana wa tacaala, sabir iyo iimaanna ka siiyo ehelkiisii.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ha ka siiyo isagana. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo.
Ilaahay qabriga ha waasiciyo, kalaanka xaqa Allah ha waafajiyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.